Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilla Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu gaadhi guddoonsiiyey weriye Maxamed Haldoor oo ah wiil saxafiya oo naafa ah. Gaadhigan ayaa hore gudoomiye Ciro ugu ballan qaaday Maxamed Haldoor. Munaasabad ka dhacday guriga gudoomiyaha ee magaalada Hargeysa oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo weliba xubno kala duwan ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani Maxamed Sadiiq Dhame iyo xogayaha guud ee xisbigaasi, waxaanay sheegay muhiimadda gaadhigan la guddoonsiinayo weriye Maxamed Haldoor uu ku fadhiyo.
Innaga mujtamaceenna Maxamed Haldoor de waa berfinin ka hadhay, marka waa hadhiwaa qof saasoo kale u hadhi waayey ayuunbaa ka soo baxa. Waana laba sababoodoo, midna waa taa dhaqanka, midna waa tii dowladnimada. Marka annagu xisbi ahaan, haddii Ilaahay, maxaanku dhahday, uu qadaro oo Ilaahay talada waddanka noo dhiibo, dadkaasi xuquuqdii ay lahayn waanu ku dadaali doonaa haddii Ilahay insha Allah inaanu keenno oo aanu gaadhsiino, oo xuquuq siman oo muwaadiniinta kale ee reer Somaliland ay leeyihiin mid lamida iyaguna inay helaan. Waxaa kaloon barbar istaagi doonaa dadka la nool duruufaha kala duwan haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah. Waxa maanta gaadhiga Maxamed xisbigu siinayaa oo waxa Ingiriisku ay yidhaahdaan drop in the ocean, dhibic yar oo badweyn lagu dhex
Kaga duway gaadiidka kale ee magaalada jooga, waa gaadhi two in one oo ka kooban laba qaybood. Waxaa wadi kara qofka naafada isagoo aan u baahanaynin adeegii cagihiisa u baahnaayeen hoose ee leewarkii iyo biriiggii. Waana gaadhi si gaara loogu dalbay oo baahidiisa ku salaysan. Waxaa kaxayn kara qofka aan naafada ahayn, waxaana kaxayn kara isaga oo naafa ah. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah mustaqbalka in dowladnimada iyo xukuumaddu, maadaama iyadu mas-uul ka tahay ummadda naafada iyo ummadda kale Somalilandba, in gaadiidka noocan iyo gaadiidka kale ay ku gaadhayaan baahiyahooga gaarkaa in la badiyo, laga jawaabo oo la keeno. Xisbi ahaanna waxaanu aaminsanay naafadu inay yihiin kaalin muhiima, ummaddana ay xaq ku leeyihiin, xuquuqna ay xukuumadda iyo xil kasta iyo meel kasta ku leeyihiin.
Maxamed Faarax Maxamed Haldoor oo goobta ka hadla ayaa uga mahadnaqay gudoomiye Ciro gaadhiga uu guddoonsiiyey.
Sharaf bay ii tahay runtii iyo farxad inaan maanta wakhtigu isoo gaadhsiiyey. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Maanta hal su-aal oo dadku weydiinayeen ilaa tan iyo maalintii gaadhiga laygu dhawaaqay ayaa iga hadhi doonta. Haddaan dhaweeye raaco, dadku waxay odhanayaan, ma tagsigii guddoomiyuhu ku iibiyeyba? Maanta taasaa iga hadhi doonto. Maanta dadkii jawaab baan u hayaa. Abaal bada iyo abaal buura iyo abaal laba buurooda ayaan u hayaa guddoomiye Cabdiraxmaan iyo xisbigiisa Wadani. Runtii hadal badan inaan u kaco umaan kicin aan idhaahdo halka. Marka waan idiin mahadnaqaya runtii. Gaadhiganna wax badan oo nolosheeda iyo horukaceeda ayuu iga caawin doonaa. Runtii gaadhiganna waxaan u bixiyey Bulsho. Sababtan magaca ugu bixiyena, wixii aad habeenkii dad lagaga dhex dhawaaqay waad arkayseen ee u riyaaqay runtii, guddoomiyaha iyo xisbigana uu duceeyey. Marka gaadhigi wuxuu noqon doonaa ummaddu leedahay runtii, ay wada raaci doonto. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.